Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay booqasho dalka Imaaraadka Carabta uu ku tegey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo. War qoraala oo uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo uu halkaasna kulan kula qaatay ra'iisul wasaare Abiyo amiirka leh dhaxalka dalkaasi Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Sida ay sheegtay dowladda Itoobiya, labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal, gaar ahaana arrimaha ay wadaagaan labada dal. Booqashada ra'iisul wasaaraha Itoobiya uga bilaabantay magaalada Abu Dhabi ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Imaaraadku ay qayb ka tahay wadamada taageeraya Abiy Axmed ee kana caawinaya dagaalka uu kula jiro jabhadda TPLF ee gobolka Tigreyga ka dagaalamaysa. Waxaana socdaalkan uu ku jooga ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalka Imaaraadka Carabta uu kusoo beegmaya xilli Abiye uu ka guulaystay jabhadda TPLF, islamarkaana la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid ahayd dowladihii ku taageeray saanadii lagu jebiyey Tigreyga. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa tan iyo markii uu xafiiska la wareegay dhowr jeer booqday dalka Imaaraadka Carabta, waxaana booqashadiisan maanta ay muujinaysaa in Imaaraadku uu yahay saaxiib dhow oo taageeraya siyaasadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, xilli dalalka reer galbeedkuna ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasadda hogaamineed ee Abiy Axmed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.